Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Su'aal baa jirtay la weydiiyo ku saabsan xabaasha wax ma laga dulbeeri karaa? Xabaasha wax ma laga dulbeeri karaa? Masaladaas kollay ahlucilmiga qaarkood way istixbaabeenba, oo bacdu ahlicilmi ayaa markaysa markaa yidhi waa bannaan tahay ama waa mustaxab, qaarkoodna ay yidhaahdeenba waa sunne oo waa la sunnaynayaa saa yidhi. Waxaana loo cuskadaa uun xadiiskii tilmaamayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo maray laba xabaalood inuu soo maray oo deedna u yidhi innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Waa la cadaabayaa labadan, wax weynna lagu cadaabi maayo, wax idinka idinla weyn laguma cadaabayaa loo jeeda. Ama axaduhuma fakana laa yastabri'u min bawlih wa fii lafdin laa yastanzihu, wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima. Labada midkood miyaa wuxuu ahaa markaa mid diradiraale u socda oo dadka isku dira, ka kalena wuxuu ahaa midaan markaa kaadidiisa si fiican aan isaga nadiifinin oo si fiican isaga ilaalin ayuu ahaa. Marka labadaas sababood baa lagu cadaabaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu laan markaysaga soo gooyey ama amray in loo soo gooyo laantimireed. Laantii buu soo gooyey. Laantii markii loo soo gooyey ama uu soo gooyey ayuu kala dillaaciyey. Laantii laba dilaac markii laga dhigay ayaa midba mid laga taagay. Markaasaa wuxuu idhi lacallahu yukhafafu canhu maa lam yaybasaa. Waxaan rajaynayaa in markaa laga khafiifiyo cadaabka intaynay qallalin, intaynay qallalin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen iyadoo taas markaa lagu camalfalayo ayaa markaa xabaalihii dhir laga beeri karaa oo waxa weeye si markaa meydka looga khafiifiyo. Waxaanay culammada qaar u fahmeen in waxa looga khafiifinayaa ay tahay qoyaanka ay qoyan yihiin ama tasbiixda ay tasbiixsanayaan iyo wax la mida, oo waxa weeye markaa yacni tasbiixdooda ay tasbiixsanayaan laga khafiifinayo. Laakiin qowlkaasi kolley saxiix maaha in tasbiixda ay tahay, waayo tasbiixda hadday qoyan yihiin iyo hadday qallalan yihiinba waa tasbiixsanayaan. Yacni waxaa la sheegay si caama loo sheegay, wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro inuu waxa weeye markaa Ilaahay u tasbiixsanaayo mahadnaqiisana ku ladhayo mooyaane. Yacni markaa shay kastaa Ilahay waa u tasbiixsanaya. Waxaa soo gelaya wixii qoyanaa iyo wixii qallalaaba. Dhirtii baa soo gelaysa, dhagxantii baa soo gelaysa, ciiddii baa soo gelaysa. Marka tasbiix hadday tahay kuma gaara oo keliya geedka qoyan kuma gaar aha. Aayaddu waxay tilmaamaysaa cumuum bay tilmaamaysaa. Marka idan cilladu taas maaha, cilladu taa maaha. Waxaana la soo naqliyaa saxaabi ku dardaarmay in xabaashiisa laga taago laba laamood. Bukhaarina saxiixiisa waaba ku soo arooriyaa. Buraydatu bnu Xusayb saxaabiga la yidhaahdo wuxuu ku dardaarmay xabaashiisa in laga taago laba laamood oo laantimireedya ah. Marka xadiiskaas ayuu saa u fahmay. Saxaabadii kale saa ma samayn, keliga ayaa sameeyey. Halkaasay culamada qaarkood waxay ka qaateen in waxa weeye markaa xabaalihii in markaa laama laga taago qoyani inay marka waxa weeyaan markaa tahay mid markaa sunno ah ama mustaxab ah. Haddii dhir laga beerayana iyaguna wakhti badan bay dee qoyanaanayaan, waaba ka sii fiican tahayba, saasoo kale ka dhigeen. Laakiin ahlucilmiga qaarkood taa waa diideen oo waxay yidhaahdeen macnaha looga khafiifinayo waa ghayb oo ma garanayno. Mar hadday caynkaa tahayna waxa weeye lagama qiyaasan karo. Dadkii wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhimanayeyna miduu nebigu ka taagay xabaashiisa labadaa qof baa markaysagaa jiray. Labada qofna sababta keensatay waa sabab ghayba oo waxa weeye waa in la cadaabayo nebigu inuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam. Qofaan la ogayn in la cadaabaayo in laysaga taago bilaaba haddii la cadaabayo ha ka khafiifiyo, dee kama dhicin nebiga calayhi salaatu wasalaam, mana samayn. Marka saas aawadeed maadaama aynaan ogayn yacni mid markaa taasoo kale aynu markaa inagu samayn karro ma aha baa ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen. Ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen. Waxay kaloo culamada qaarkood ku dareen sababta looga khafiifinayaa maaha laanta iyo qoyaankeeda ma aha. Waxaa looga khafiifinaya waa ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey weeye. Taana waxaa caddaynaysa riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey, fa axbabtu an yurafaha canhuma bishafaacatii maa lam yaybasa.
Ama maa daamat alghusnaani ratbayni aw kama qaal. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclaystay buu yidhi in cadaabka laga khafiifiyo bishafaacatii. Shafaacadu waa maxay? Waa baryo. Ducadayda aan u shafeeco qaadaayo in lagaga khafiifiyo ayaan jeclaystay inta aynay qallalin. Marka ducadaana wuxuu rajaynayay inay anfacdo inta aynay qallalin laamahaasi. Marka calaamadunbay ahaayeene muddaday anfacaysee ma aha markaysaga iyada daatadeeda inay markaa arrinku ka imanayay ma aha. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal sida saxiixa qawigay waxa weeyaan inaan marka xabaalihii dhirna lagu beerayn, laama qoyanna laga taagaynin, qisadaana aynaan daliishan karinoo wax daliila ayna inoogu sugnayn. Sababtii uu nebigu u sameeyeyna calayhi salaatu wasalaam kuma ogin oo qofkan in la cadaabayo ma ogin. Mar labaadkana sababta cadaabka khafiifinaysay ma ahayn laanta iyo qoyaankeeda ma ahayn, ee waa ducada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Qoyaanka laantuna waxay ahayd calaamad bay u ahayd. Wallahu aclam. Baabka 164, baabu fadli man maata lahu awlaadun siqaar. Baabu fadli man kii fadligiisuu u baab yahay, maata lahu ay u dhinteen awlaadun ubad ay u dhinteen, ubadkaasoo siqaarun yaryar, ubad yaryari kay u saqiireen oo ku sabray fadligu leeyahay baa baabka loo guntay. Xadiiska 959, dabcadaha qaarkoodna waa 965. Can Anasin radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: maa min muslimin yamuutu lahu halaasatun lam yablugu alxinsa. Maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkaasoo yamuutu lahu halaasatun ay u dhimanayaan saddex markaa carruuri u dhimanayaan, saddex ubadi ay u dhimanayaan, saddexdaa ubadkoo lam yabluquu aan gaadhin alxinsa, qaangaadhnimada aan gaadhin. Waxaa loo jeedaa da'dii uu ku dembaabayo dembiga loogu qorayey aan gaadhin, waa qaangaadhnimada laga tilmaamaya. Waa u saqiireen, ma jiraan ilaa adkhalahu allahu aljanna, inuu ilaahay janno geliye mooyaane, inuu ilaahay shakhsigaa ubadkaasi u saqiirtay inuu janno geliye mooyaane. Wuxuu ku gelinayaa jannada bifadli raxmatihi iyaahum, fadliga naxariistiisa ayuu markaa ku gelinayaa, uu naxariisanaya ubadkaa yaryar. Muttafaqun calayhi. Sheikhu wuxuu tilmaamay Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan, laakiin sida saxiixii waxa weeyaan inuu xadiisku ka mid yahay Bukhaari wuxuu la gaarka noqday inuu ka mid yahay, oo isagoo min riwaayati Anas ah Muslim kuma iman. Marka wuxuu ka mid yahay min afraadi Albukhaari buu ka mid yahay. Waayahay, xadiiskan labaadna waa la macno. Xadiiska 960, dabcadaha qaarkoodna waa 966. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu uhi: laa yamuutu liaxadin min almuslimiina halaasatu min alwalad. Laa yamuutu u dhiman maayo liaxadin min almuslimiina, cid muslimiinta ka mida, halaasatun saddex u dhiman mayso, min alwaladi ubad ah, lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan. Yacnii qof muslima u dhiman mayso, saddex ubadi u dhiman maayaan. Qofka muslimka ahoo tamasuhu xaalay taabanayso annaaru, naar ay taabanayso, ilaa taxillata alqasam, dhaar xalaalayn inuu taabato mooye si kale u taaban mayso. Nuskhada yacnii Daliil Faalixiinka sharaxa wuxuu qorayaa laada ayuu qorayaa. Marka Bukhaari iyo Muslim labada midna kuma soo aroorin laa tamasuhu naar. Masaadirta kale axaadiisiga haddii la eegana iyadoo laa ka hormartay iyadana may soo aroorin in markaa laa tamasuhu la yidhi. Ee waxay ku yimaadeen mar waxa weeye man laga hormariyey, man maata lahu, yacni waxa weeyaan kaasaa marka lam tamsasu iyo lan tamasahu iyo yacni waxa weeyaan yani nafyigu markaasuu soo arooray marka shardi ka hormaro ee aan markaa laadu ka hormarin. Marka waxay ugu sugan tahay Bukhaari iyo Muslim ee tamasuhu naar sida markaa inoo qoran, ama fatamasahu nnaar iyo fayalija annaar ama tamasuhu nnaar oo fa'du ka maran tahay, intaba waa ku soo aroortay. Marka waxa weeye uu tamasuhu naar ay tahay, waxay noqonaysaa sida fiican ee shuraaxdu sheegayaan yamuutu in laga bedelo. Macnuhu marka wuxuu u dhacayaa laa tamasu naaru man maata lahu halaasatu min alwaladi, yacni markaa naartu taaban mayso cid muslimiinta ka mida oo marka waxa weeye saddex ubadi u dhimatay oo u saqiirtay, naari taaban mayso ila taxillata alqasam. Marka maa bacda nafyi baa laga beddelayaa. Marka fatamasahu marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa markaa jawaaboo kale in looga dhigay, iyo fayalija annaar iyo Intay saasi dhacdo naar ma galo ilaa taxillata alqasam, ama naari ma taabato ilaa taxillata alqasam. Yacni marka jawaab bay u noqonaysaa nafyiga. Markuu rafcisan yahayna yamuutu baa laga beddelaya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa taxillatu alqasami, dhaar xalaalayntu, qowlu llahi tacaala, waa hadalku Allah uu yidhi: wa in minkum ilaa waariduha, axad idinkama mid aha ilaa waariduhaa, inuu naarta gelaya mooyaane ama naarta u arooraya mooyaane. Marka waxaa la isku qabtay wuruudku waa maxay? Ma kormarka la kor maraa mise waa gelitaan la galo oo la dhex maro? Jidka siraad ma wuxuu ku yaallaa naarta jahannamo korkeeda sare miyuu ku yaallaa mise dhexdeeduu maraa? Laba qowl baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin jidka siraad wuxuu maraa naarta jahannamo dhexdeeda. Marka wuruudkuna waa dukhuul, waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo markaysaa ay ku fasireen. Waxaanu soo qaatay meelaha kale wuruudku qur'aanka kaga soo arooray, wuxuu yidhi wuruudku dukhuul waxaan ahayn uma soo aroorin. Marka qof waliba waa inuu markaa naarta dhex maraa, laakiin qofkii wanaagsanaa waxba yeeli maysee, waxay u noqonaysaa bardan wa salaaman bay u noqonaysaa, nabadgeliyo iyo ayay u noqonaysaa iyo qabow ayay markaa u noqonaysaa, waxba yeeli mayso. Dukhuulka naarta uu gelaayo in waxa weeye markaa ruuxii la yidhi markaa qofkii naarta ma gelaayo ama naari ma taabanayso taxillatulqasam mooyaane, taa lafteedu waxay qariina u tahay maadaama taxillatulqasamka laga soo reebay inay dukhuul tahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen jidka siraad waa biriij jahannamo korkeeda ku sugan, waa sida hadda Imaam Nawawi inoo sheegayo, oo wuxuu yidhi: waalwuruudu huwa alcubuuru, waa gudbitaanka laga gudbo cala siraadi, jidka siraad laga gudbo. Wa huwa jisrun, waa biriij mansuubun la dhidbay calaa dahri jahannam, jahannamo korkeeda ayaa la dhidbay oo lagu sugay. Caafaana allahu minha, ilaahay haynaga ilaaliye. Marka aayadda maadaama markaa uu Ilaahay yidhi wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waxay ka dhigan tahay macna alqasam, waa yacni mid laazim ah oo sidaa Rabbi xukumay in qof waliba markaa jidka siraad maraayo. Markay caynkaa tahayna taasaa macna alqasam ka dhigan. Dhaar toosa ma aha, laakiin dhaar oo kaley ka dhigantahay sida loo adkeeyey. Marka taxillat alqasam sida loo yidhi waa saas. Intaa uu jidka siraad maraayo mooyaane naar kale taaban mayso. Labadan xadiis waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ruuxii ubad u saqiiraan ee muslim ahaa inay ubadkaasi u shafeeco qaadayaan oo marka waxa weeye janno uu gelaayo. Yacni laakiin in lagu sabro ubadkii oo la ixtisaabo, ajar la niyoodo weeyaan. Waana inuu ogaadaa ubadkii dee waxa weeye ifkoo keliya maaha, if iyo aakhiraba wuu u baahan yahay. Ya intifaaca markaysaa ubadkii waa u baahan yahay, siduu ifka inuu ku intifaaco ugu baahan yahay oo aakhira inuu ku intifaacana u baahan yahay. Yacni ubadkaa yaryarina waxa weeye yacni waalidkood, labadooda waalid waa u shafeeco qaadayaan, jannaday u jiidayaan. Yacni marka waxa weeyaan Ilaahayna waa u naxariisanayaa oo dabeedna jannada ayuu u soo gelinaya. Yacni waxa weye rajo weyn baa xadiiskaasina tilmaamaya. Labadan xadiis rajo weyn ayay tilmaamayaan ubadka saqiiraaya in markaa lagu helaayo hadduu qofku islaamnimadii la yimaado oo tawxiidkiiyo islaamnimadii ku sugnaado, ubadkaa yare u saqiiraya inuu ka helaayo yacni markaa khayrkaa ka helayo ayaa loo rajaynaya. Shakhsi mucayana ma odhanayno hebel markaysaga adigu ahlu janna too ubad baa kuu saqiiray, yacni taas odhan mayno, laakiin xukum caama saasaa loo ogaanayaa inay tahay. Yacni qofkiina waa loo rajaynaya hadday ubad markaa mutacadidi u saqiiraan, isagina uu ixtisaabay oo sabray. Ubadkiina waxaa lagu qayday lam yablugu alxinsa, qaaraan qaan gaadhin waa inay markaa yihiinoo dembi loo qoro aynay gaadhin. Waayahay. Xadiiska 961, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, qof dumara u timi nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dahaba alrijaalu bixadiisik, raggii waxay la tageen xadiiskaagii bay la tageen, adiga waa ku dhegaysanayaan, waa kula gaar noqdeen. Fajcal lanaa min nafsika yowman na'tiika fiih, noo yeel annaga, noo yeel xagga naftaada waxaad nooga yeeshaa maalin aanu kuu nimaadno haddaannu dumar nahay oo aad gaar noo wacdido. Tucallimunaa mima callamaka allaah, tucallimunaa waadna baraysaa, mima callamaka allaahu, wuxuu Allah ku baray wax ka midaadna bari. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ijtamicna yowma kada wa kada, soo urura oo markaa isu kaalaya maalinta sidaa iyo sidaas. Maalin buu u sheegay.
Faijtamacna, dumarkii waa soo urureen. Fa ataahunna anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga ayaa u yimi, dumarkii buu markaa gaadhay. Fa callamahunna, wuxuu baray, mima callamahu allah, wuxuu Allah baray wax ka mida ayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu baray. Suma qaal, dabeedna wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa minkunna min imra'atin tuqaddimu halaasatan min alwalad. Maa minkunna, idinkama mid ahaa idinka, min imra'atin, qof dumara, qof dumar idinkama mid ahaa, qofkaa dumaroo tuqadimu halaasatan, saddex hormarinaysa, min alwaladi, ubad ah, bimacnaa ay u saqiirayaan baa loo jeeda, ilaa kaanuu lahaa xijaaban min annaar, inay u noqdaan mooyaane, xijaaban min annaari, teed inay naarta uga noqdaan iyo astur inay naarta uga noqdaan mooyaane. Bimacnaa qof dumaroo kasta oo saddex ubadi u saqiiraan, xijaab iyo markiisa markaa wax ka xijaaba naarta ayay u noqonayaan. Fa qaalat imra'atun, qof dumara waxay tihi: wathnayni, laba hadday markaa u saqiiraan ka warran? Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxu uhi: wathnayni, laba hadday u saqiiraanna, yacni markaa teed iyo xijaab bay uga noqonayaan naarta, ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay xadiiskanna. Qofka dumar ee su'aasha weydiisay ee ku tidhi markaa laba hadday u saqiiraanna ka warran, waxaa riwaayaadka qaar lagu soo wariyey inay ahayd Ummu Sulaym, inay ahayd Anas hooyadii. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay Ummu Mubashir inay ahayd. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay Caaisha inay ahayd. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay Ummu Haani inay ahayd. Waxaa markaa Ibnu Xajar uu odhanayaa waxaa lagu xambaarayaa oo ay aqbali kartaa inay tacaduddo, yacni inta mid waliba ay weydiiyeen, oo dumarkaa mid waloo ka midiba inay weydiisay ayay aqbali kartaa, saasay aqbali kartaa. Calaa kulli xaal, waxaa laga qaadanayaa xadiiskan, waxaa laga qaadanayaa ubadku haddii ay saqiiraan oo laba ay gaadhaan oo saddex ay yihiin ama laba, hadday ka badan yihiinna waa cala sabiili awlaa, saddexdiiyo siyaadaba waa noqonaysaa markaane, oo xukunku waa u sugnaanayaa. Haddii ay u saqiiraan, waalidaday u saqiiraan, aabbe iyo hooyaba, inay naartii xijaab uga noqonayaan, jannadana u sababayaan. Hadduu markaa muslim yahay, ahlu tawxiid yahay, yacni markaa ubadkaasina u saqiiraan, labana ay gaadhayaan ama ay ka badan yihiin, xijaab iyo teed bay uga noqdaan naarta, jannadana waa u sababaan. Marka dadka ubadku ka baxaan waxaa loo baahan yahay inay ku sabraan, oo waxa weeye thawaabka iyo rajaaga soo aroorayna ay weheshadaan, ilaahayna siduu u qadaray ay ku sabraan. Waxaa jira dad ubad fara badan dhalay oo ubadkii waxba aanay uga noolayn, dhammaantood ubadkii ay ka baxeen ayaa jira. Marka waxa weeye yacni ubadkaa saqiiraya fadliga in laga helaayo ayaa laga qaadanaya. Marka fadiilada soo aroortay waa in markaa loo ictiqaadiyaa oo fadiiladaas yacni la aqbalaa. Dadka waxa weeye markaa ubadku u saqiiraanna waa inay isku sabir siiyaan fadiilada soo aroortay, sabirkana waa inay markaysaga la yimaadaan. Sabirku waa waajib sharciya weeye, waana inay ixtisaabaan. Baabka 165, baabu albukaa'i waalkhawfi cinda almuruuri biqubuuri aldaalimiin. Oohinta ayuu u baab yahay, waalkhawfi iyo baqashada la baqana ayuu u baab yahay, cinda almuruuri, marka la soo maro agteeda, marka la soo maro, biqubuuri aldaalimiin, dadka daalimiinta ah xabaalahooda marka la soo maro, ama gaalada ah xabaalahooda marka la soo maro, wa masaaricihim, iyo meelihii lagu halaagay marka la soo maro, wa idhaari aliftiqaari ila Allahi tacaala, iyo baahida Allah loo baahan yahay in la muujiyo, iyo wataxdiiri min alghaflati can dalik, iyo digista laga digaayo in laga mooganaado taasoo ghaafil laga noqdo, ya in laga mooganaado ghaflo lagu dhaco, yacni digista laga digayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 962, dabcadaha qaarkoodna waa 968, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala liasxaabih, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi asxaabtiisii, yacni lamaa wasaluu alxijra diyaara Thamuud, yacni markii ay gaadheen alxijra, yacni xijrigii markay gaadheen, xijru Thamuud, meeshii reer Thamuud degganaayeen, diyaara Thamuud cadfu bayaan weeyaane, guryihii Thamuud markay gaadheen, laa tadkhuluu calaa haa'ulaa'i almucadabiin. Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tadkhuluu, ha u gelina, calaa haa'ulaa'i almucadabiina, kuwaa la cadaabaayo ha u gelina, kuwaa la cadaabayo Ha u gelina ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa an takuunuu baakiin, inaad tihiin qaar ooyaya mooyaane, si kale ha ugu gelina. Xaal axwaasha ka mida ha u gelina xaalaa ooyeysaan mooyaane, xaala kownikum baakiin. Fain lam takuunuu baakiina, haddaydaan ahayn qaar ooyaaya, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelina. Laa yusiibukum, idin haleeli maayo, maa asaabahum. Yacnii si aanu idin haleelin baa loo jeedaa, laakiin markii la xadfay laamka ayay markaa noqotay mid waxa weeye markaa marfuuca noqotay, ay lianlaa yusiibakum maa asaabahum, si aanu idin haleelin wixii iyaga haleelay, si aanu idinku dhicin. Jasmadana waa sheegeen, laa yusibkum ya maa asaabahum, yacni hadday jasmo tahayna waxay noqonaysaa yaanu idin haleelin wixii haleelay iyaga, yacni si aanu idin haleelin. Markaana waxay noqonaysaa nahyigu inuu nafyi u dhacayo, in nafyi u dhacayo noqonaysa. Marka laa yusiibukum maa asaabahum, ay lianlaa yusiibakum maa asaabahum, si aanu idin helin wixii haleelay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, qaala wuxuu yihi lamaa mara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bilxijri, markii rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu soo maray xijrigii, yacni meeshii reer Samuud ay degganaayeen, xijru Samuud, markii meeshii ay degganaayeen uu soo maray, waa ghaswadii ghaswatu Tabuuk ayuu marayaa. Qaala wuxuu uhi laa tadkhuluu masaakina aladiina dalamuu anfusahum. Laa tadkhuluu, ha gelina, masaakina aladiina, kuwii guryahooda, dalamuu dulmiyey, anfusahum, nafahooda dulmiyey, guryahoodii ha gelina. An yusiibakum maa asaabahum, ay lianlaa yusiibakum maa asaabahum, si aanu idiin haleelin wix iyaga haleelay. Ama khashyata an yusiibakum ama makhaafata an yusiibakum, inuu idin haleelo baqasho a ka baqanaysaan daraaddeed ha u gelina. Maa asaabahum, iyaga wixii haleelay, si aanu idin asiibin oo idin haleelin. Marka li'allaa marka la yidhaahdo waa sida kuufiyiinta, laakiin basriyiintu waxay leeyihiin laadaasi dee inay xadfan tahay mawdican oo kale markaa maaha, waxaa ka fiican mudaaf in la qadara ka fiican, oo khashyata ama makhaafata la qadaro ayaa ka fiican bay yidhahdeen. Ilaa an takuunuu baakiina, inaad tihiin qaar ooyaya mooyaane, xaal kale ha gelina, xaalaa ooyeysaan mooyaane xaal kale ha gelina. Suma qannaca rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ra'sah, intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa ayuu markaa waxa weeye asturay oo uu markaa waxa mara ku duuduubay. Qannaca ra'sahu bimacnaa satara ra'sahu biridaa'i, goyisii buu markaa ku duuduubay, yacni madaxiisa ku qariyey. Si labaadna waa lagu fasiraa, oo waa in la yidhahdo atraqa walam yaltafit yamiinan walaa shimaalan, yacni madaxu hoosu foorariyey oo midig iyo bidix toonna ma eegin, si aan araggiisuba ugu dhicin, si aan araggiisuba ugu dhicin. Wa asraca asayra, socodkiina waa dedejiyey oo si degdegu u socday, xataa ajaaza alwaadiya, ilaa uu toggii ka tallaabo ka gudbay. Waa toggii ay degganaayeen, yacni tog iyo buur isku dhow ayay markaa degganaayeen, oo buurtana ay xordadeen oo godad ka qoteen, yacni markaa ka samaysteen guryo. Waadiga iyo ceelka iyo meeshaasoo dhanna waa degganaayeen. Marka waxa weye nebigu calayhi salaatu wasalaam si degdegu ku dhaafay, si degdega ayuu ku dhaafay, xataa ajaaza alwaadiya. Marka waxaa laga qaadanayaa meelaha dadka la halaagay ay degganaayeen oo ummadaha qaar lagu halaagay in laga baqo, in degdeg lagu dhaafo, in Ilaahay loo tadarruco oo markaysaga Rabbi loo ooyo, cadaabka Ilaahay laga baqo, si degdegana lagu dhaafo. Dadka qaarkood si ay sameeyaanoo inay meelihii dalxiisnimo u tagaan oo ay iska daawadaan oo caynkaasoo marba meel eegaan oo dhex galaan, ta noocaasi mid fiican ma aha. Ee waa in cadaabka Ilahay laga baqaa, meelahoodiina waa inaan la iska degin. Aayadda muxuu Ilaahay yidhi? Wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum, yacni waxaad degteen kuwii markaa waxa weeye nafahooda dulmiyey, guryahoodii baad degteen. Yacnii inkaar baa ku jira. Marka sidaas aawoodee in meeshoodii la iska dega ma aha, waa in degdeg loo dhaafo, waa in marka waxa weye cadaabka Ilaahayna laga baqo, cadaabka Ilaahayna waa in laga baqo, Ilaahay waa in loo tadarruco, Ilaahay baahi loo muujiyo, yacni waxa weye baahi lala yimaado, marka waxa baahidiisa qofku muujinayo, yacni mar walba Ilahay waa u baahan yahay. Khaflada Ilaahay dikrigiisa uu ka qaafil noqdo iska ilaaliyo, yacni Ilaahay cabsidiisa lala ooyo. Taasaa marka waxaa laga qaadanayaa xadiiskan oo ku tusinaya, sheikhuna u baabaystay, yacni baabkaas ku soo gebagabeeyey baabkii ku saabsanaa ciyaadada iyo janaa'ista iyo waxa la halmaala ku saabsanaa, kaasaa ugu dambeeya. Waxaa jira xadiis soo arooro tilmaamaya qubuuraha gaalada marka la soo maro in naar loogu bushaareeyey. Xaysumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar.
Meel kastaad ku soo marto qabri gaal naar ugu bushaariyo. Marka qubuuraha gaalada marka la maraayo, xadiiskaana waxaa laga qaadanaya culamada qaar waa quweeyeene in naarta loogu bushaaraynayo ayaa laga qaadanayaa. Kitaabka toddobaad ee Riyaad Saalixiin ka mida, kitaabu aadaabi safar. Kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay aadaabta safarka ayuu kitaabkanna ku saabsan yahay. Baabka 166, baabu istixbaabi alkhuruuji yowma alkhamiis. Alimaam Nawawi wuxuu u baabaystay raximahullah bixista safarka loo baxo in la jeclaysanaayo yowma alkhamiisi, maalin khamiisa in la baxo, safar loo baxo in la jeclaysanayo mustaxab ay tahay, iyo wa istixbaabihi awala annahaar, iyo jeclaysiga la jeclaysanayo bixitaanka la baxaayo awala nahaari, maalinta awalkeeda in la baxana in la jeclaysanaayo, oo bimacnaa waxa weye geli dambe aan la sugin ee subaxnimada hore markaysa waxaa la baxo. Xadiiska 963, dabcadaha qaarkoodna waa 969, can Kacbi bni Malikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam kharaja fii ghaswati Tabuuk yowma alkhamiis. Kacbi ibn Maalik waxa uu sheegay ana anabiya sala allahu aleyh wasalam in nebigu kharaja fii ghaswati Tabuuk, ghaswadii Tabuuk inuu markaa baxay yowma alkhamiisi, maalin khamiisa inuu baxay. Maalin khamiisa ayuu safarka uu Tabuuk u baxaayey u bilaabay. Wa kaana yuxibu an yakhruja yowma alkhamiis, wuxuuna ahaan jiray mid jecel inuu baxo maalinta khamiista. Muttafaqun calayhi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, laakiin xoogaa kolley Bukhaari waa ku soo arooray xadiisku, laakiin markaa Muslim kuma sugna baa la yidhi. Oo mawdicu shaahid asalka xadiiska waa soo wariyey Muslim, oo xadiiskii Kacb ibn Maalik ee dheeraa waa soo wariyey, laakiin qadarkan hadda marka waxa weeyaan uu inoo keenay qadarkaasi kuma sugna, mawdicu shaahid kuma jiro. Marka sawaabku waxay tahay in lahaa Bukhaari baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn, riwaayo saxiixaynka ku sugnayd waxaa ku sugnayd laqallamaa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yakhruju ila fii yowmi alkhamiis. Waxay yarayd intuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam bixi jiray safaradiisa maalin khamiisa mooyaane, xilli kale intuu bixi jiray waa yarayd. Yacnii bixitaan aan maalin khamiisyad ahayn intuu bixi jiray waa yarayd. Safaradiisu waxay u badnaayeen khamiistay u badnaayeen. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa maalinta khamiista inay mustaxab tahay, ruuxu hadduu safraayo inuu safro inay markaa mustaxab taha laga qaadanaya. Nebigu maadaama uu jeclaa bixitaanadiisuna ayba u badnaayeen, marka inuu la doonan jiray intuu awoodi karo maalinta khamiista inuu ku beego sida badan inuu ku dadaali jiraa ka muuqata. Marka inay mustaxab tahay maalinta khamiista in la safro ayaa laga qaadanaya. Laakiin maalin kastaba in la safraa waa mubaax, ee tani waa mustaxab, waa mubaax maalin kastaba safarka la safrayaa haddii wax mubaaxa loo safrayo, haddii shay mubaaxa ee loo safrayo, saas yadaa weeye. Dadka qaarkood waxay markaa baasaystaan maalinta arbacada. Marka maalinta arbacada baas ma leh, baas ma leh. Marka in la baasaysto ma aha. Kulla yowm baa la safri karaa, ama arbaca ha noqoto ama jimca ha noqoto ama sabti ha noqoto, laakiin khamiistu waa mustaxab, waa mustaxab, taasay kaga duwantihi. Laakiin maalin kastaba safarku waa bannaan yahay haddii markaa safarka loo baxaya uu yahay shay mubaaxa hadduu yahay, saas weeye. Dadka qaar waxay baasaystaan arbacoo dhan, qaar waxay baasaystaan arbacada bil ugu dambaysa, qaar waxay baasaystaan arbacada safar ugu dambaysa, yacni qaarba maraatib bay ka dhigeen. Marka wax baasay leedahay ma jirto. Adiyaratu shirkun, waata axaadiista ku soo aroortay in baasaysigu yahay shirki yahay, nooc shirki yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sheegay. Marka tan noocaasoo kalea waa in layska jiraa, aad iyo aad laysaga ilaaliyaa. Ama warka la sheego ku saabsan fii yowmi naxsin mustamir, in arbaco safar ugu dambaysa ay ahayd maalinta la halaagay, lagama qaadanayo arbacada safar ugu dambaysaa inay baas leedahay. Oo fii yowmi naxsin mustamir waxaa loo jeedaa iyaga cadaabkii ku dhacay ku daa'imay baa loo jeedaa, laakiin lagama tilmaamayo muslimiintay baas u leedahay ama waxa weeye nuxuus iyo shar ugu jiraa, muraadku ma ah. Kuwa maalintaa la halaagayna waxay ahaayeen dee cadawiyadii Ilaahay bay ahaayeen, cadawiyadii Ilaahay iyo cadawiyadii rasuullada Ilaahay iyo cadawiyadii mu'miniinta ayay ahaayeen. Markaa saas aawadeed yacni markaa cadaabka ku dhacayna kufrigooda iyo xumaanta ay la yimaadeen ayaa sababay. Marka wax baasay leedahay ma jirto. Warka lagu soo wariyo odhanaaya yacni aakhiru arbicaa min safar yowmu naxsi mustamir, waa mawduuc bay culammadu yidhaahdeen, waa been abuur.
Marka in lagu kadsoomo ma aha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sugan ma aha. Xadiiska 964, dabcadaha qaarkoodna waa 970. Wa can Sakhri bni Wadaacata Alghaamidiyi asaxaabiyi radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal. Saxaabiga Sakhri la yidhahdaa wuxuu yidhi, rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa waxau yidhi: Allaahumma ilaahayow, baarik liummatii fii bukuuriha, baarik barakee, liummatii ummaddayda u barakee, fii bukuuriha kallahaaddeeda u barakee, kallahaaddeeda ay kallahayso ilaah u barakee, oo waxay ku kallahaan khayr u geliya barako. Wa kaana idaa bacasa sariyatan aw jeyshan bacasahum min awali nahaar. Wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa bacasa sariyatan, hadduu diro ciidan gaada ah oo ciidan aan badnayn ama ilaalo ah, aw jeyshan ama ciidan weyn uu diro, bacasahu min awali nahaar, wuxuu diri jiray maalinta awalkeeduu diri jiray, yacnii qaybteeda hore ama subaxnimada hore ayuu diri jiray. Wa kaana Sakhrun taajiran. Raawigii ka warinayey baa arrinkan sheegaayo, wuxuu idhi saxaabiga Sakhri la yidhahdaa wuxuu ahaan jiray taajir buu ahaan jiray, mid xoolo badan oo markaa tijaaraysta oo hani ah ayuu ahaa. Wa kaana yabcasu tijaaratahu awala annahaar. Wuxuu ahaan jiray tijaaradiisii wuxuu iibinaayo mid markaa dira awala annahaari, maalinta awalkeeda ayuu diri jiray, oo markaa waxa weeye uu yacni dooni jiray inuu wax iibiyo. Fa asraa, markaasuu xoolo fara badan yeeshay, yacni saara daa harwa, mid maal badan iyo xoolo badan u saaxiiba ayuu noqday. Wa kasura maaluhu, xoolihiisuna waa farabateen. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu ihi xadiis xasan ah. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, lishawaahidih ayuu markaa isaguna ku saxiixiyey. Saxaabigan Sakhri la yidhahdo culammadu waxay yidhaahdeen halkaa xadiis buu soo wariyey, xadiis labaadoo laga hayaa ma jiro. Yacni waxa weeye Imaamu Tirmidi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo yacni saasay markaa yidhahdeen, xadiiskaa keliyuu soo wariyey. Bacdi baa ictiraado, waxay yidhahdeen maya, xadiis baa jira Dabaraani soo wariyey oo isaga loo wariyey, laakiin isaguna de waa daciif, ma asixin. Mar haddaanu ka sugnayn, warkii ay sheegeen xufaaddu ay sheegeen ma bushinayso, waayo kama asixin, kaasi waa daciif, waa daciif. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inuu ugu duceeyey subaxnimada hore iyo kallahaadda waxay ku kallahaanay wanaagsan inuu ugu duceeyey inuu Ilaahay u barakeeyo. Marka shaygii marka waxa weeye lagu kallahaayo hadduu yahay shay bannaanuun, ducadii nebiga sala allahu aleyh wasalam buu nasiib ku yeelanaya. Hadduu cilmi ku kallahana cilmiga in Ilaahay u barakeeyo, hadduu shaqo ku kallaho shaqada inuu Ilahay u barakeeyo. Yacni subaxnimada hore kallahaadda khayrka lagu kallahayo, yacni waxa markaa mubaaxa lagu kallahayo, waxaa laga qaadanaya inay fiicantaa laga qaadanaya, inay fiicantaa laga qaadanaya. Marka shaygii mubaaxa calaa kulli xaal ee bannaan in lagu kallahaa way fiican tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waa ugu duceeyey, allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Marka saas aawoodee ciidamada markuu diraayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diri jiray subaxnimada hore ayuu diri jiray, subaxnimada hore ayuu diri jiray. Sakhri haddaba wuxuu ka fahmay xadiiskaas maadaamuu soo wariyey in subaxnimada hore marka waxa weeye tijaaradii iyo baayac mushtarkiina goor hore in marka waxa la diro, oo goor hore marka waxa weye tijaaradii marka waxa la dhigto, oo marka la doono marka waxa weeye in wax la iibiyo oo yacni markaa saa la doono. Wuxuu ka faa'iiday inuu marka waxa weye xoolihii u farabateen, barakadii baa ku dhacday, dabeed maal fara badan ayuu yeeshay. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal subaxnimada hore inay markaa barako badan tahay baa laga qaadanaya. Saas aawadeed subaxii in layska sii seexdo oo la yidhaahdo marka barqada markaysa camalkii lagu kacayaa, wixii la doonaya in la qabto, waa mid marka waxa laga fiican yahay, waana mid markaa ducadii la seegaayo, yacni saas weeye. Baabka 167, baabu istixbaabi talabi rufqa. Wuxuu u baab yahay rafiiqyada in la doonaayo, jeclaysiga la jeclaysanayo u baab yahay. Yacni marka safarkii in cid lala rafiiqo oo dad ay ku raacaan in la jeclaysanayo ayuu u baab yahay. Wa ta'miirihim, iyo inay amiir ka yeeshaan in la jeclaysanayo, calaa anfusihim nafahooda uga amiir yeelaan, waaxidan mid ay uga amiir yeelaan, mid madax uga yeelaan, midkaasoo yutiicuunahu ay ateecayaan. Taasna inay mustaxab tahay oo la jeclaysanayo sunno tahay baa laga qaadanaya marka safar la yahay. Xadiiska 965, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bni Cumar waxau yidhi, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: low ana annaasa yaclamuuna Min alwaxdati maa aclamu maa saara raakibun bileylin waxdah. Low ana annaasa yaclamuuna min alwaxdati, hadday ogaan lahaayeen dadku, min alwaxdati xagga marka kelinimada hadday ka ogaan lahaayeen, maa aclamu waxaan ogahay, maa saara raakibun bileylin waxdah, maa saara raakibun ma socdeen mid wax fuushani bileylin goor habeena gudaheed ma socdeen, waxdahu xaaluu yahay keligii uu yahay, yacnii isagoo keligii ah ma socdeen, waxdahu keligii isagoo ah ma socdeen. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa marka safarka la yahay in jamac in lagu safraa ay fiican tahay, oo qof keligii inuu safraa, khaas ahaan habeen markaa inuu socdaa, in laga fiican yahay. Waayo mushkila hadday la kulanto cid kaalmaynaysaa ma jirto. Ta kale qofku keligii markuu yahay shaytaankaa u imanaya, waxa weeye waxyaalo badan buu markaysaa ku furaya. Markay waxaweye jamac yihiin waxaa laga yaabaa markaysa marka waxaan yacni dee in wakhtiyada qaarkood ay markaa iyagu wax isweydiiyaan ama isweheshadaan, yacni laakiin markuu keligii yahay habeenna soconaayo, haddii waxa weeye xataa ama bahal iyo wax la kulmaan, dee cid u adeegtaa markaysa waxa ma jirto. Shaytaankiina waswasadiisa iyo shubahaadkiisa iyo wixiisa ayuu ku soo tuuraya. Marka waxa weeye dhib baa uga iman karta tan noocaasoo kale ah. Ta kale haddii xataa dhibaata ay ku timaaddo uu xanuunsado, cid u adeegta ama cid ugu qaylisaa ma jirto. Yacni waxa weeye markaa keligii qofku inuu socdo waa laga fiican yahay, in jamac lagu safro ayaa fiican, khaas ahaan goorta habeenkiina waa ka sii xag jirtaa. Xadiiska 966, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam alraakibu shaytaan. Camr ibnu Shucayb wuxuu ka warinayaa aabbihii, aabbihiina ka warinayaa awowgii. Wa Camr bnu Shucayb ibni Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Alcaas. Camar aabbihii waa Shucayb, awowgana waxaa loo jeedaa Shucayb awowgii baa loo jeedaa. Shucayb awowgii oo Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas ah ayaa loo jeedaa. Shucayb ibnu Maxamedna awowgii oo Cabdullaahi ibnu Camrin ah wax waa ka maqlay. Marka xadiiska saas ayaa laga tilmaamaya asaaniidda waxa lagu soo wariyo, laakiin loogama jeedo inuu markaa Shucayb ka warinaayo Maxamed ibni Cabdillaahi inuu ka warinayo, waayo Maxamed ibni Cabdillaahi waa taabici. Marka axaadiista lagu soo wariyey sanadkan waxay noqon lahaayeen mursal. Culamaduna waxay ku dareereen inuu axaadiista lagu soo wariyaa haddaynay cillo kale lahayn inay qawi yihiin oo axaadiis xasana ay yihiin, bal culamada qaar baaba saxiixiya. Laakiin jamaahiirta culamadu waxay u badan yihiin in sanadka silsiladda axaadiista lagu soo wariyay haddaynay cillo kale lahayn inay markaa tahay markaa sanadku xasan inuu noqonayo. Saas weeye. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yihi alraakibu shaytaan, ka keliya ee safarka ahi waa shaytaan. Waaraakibaani labada marka waxa weeye safarka ahina shaytaanaani waa laba shaytaan, bimacnaa camal shaytaan iyo ficil shaytaan ayay samaynayaan. Ama qowl labaad, shaytaan baa weheliya. Wathalaasatu saddexduna rakbun waa jamac safara weeye. Yacnii raakibka waxaa asaalatan loo isticmaalaa waa ruuxa rakuubka fuushan, laakiin hadda waxaa looga jeedaa waa kinaaya can ilmusaafir, ruuxii musaafirka ahaa ayaa laga kinaayoonaya, kelida ahaa ayaa laga kinaayoonaya. Wathalaasatu rakbunna waa jamac safara ayaa looga jeedaa. Asal ahaan waxa weeye inay rakuubba fuushan yihiin baa asalku yahay, laakiin waa muraadka looga jeedana hadda safarnimada unbaa laga tilmaamaya. Yacni marka waxa weeye sharti ma aha marka inay wax fuushan yihiin, sidaa looga jeeda. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu Tirmidina waa soo wariyey, wanasaa'iyu Nasaa'ina waa soo wariyey, laakiin Sunan Kubraa buu ku soo wariyey biasaaniida saxiixa, waxay ku soo wariyeen sanado saxiixay ku soo wariyeen. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidina waxau yidhi xadiisun xasan, waa xadiis xasana buu yidhi. Wakadalika Sheekh Albaanina waa taxsiininaya, wuxuu odhanaya waa xasan xadiiskani, waa taxsiininaya. Xadiiska sanadkiisa kolley waxbaa ku yaro jira oo kolley markaa lagu yaro caalaqay oo dacfi lagu yaro sheegay, laakiin wuxuu leeyahay calaa kulli xaal yacni mutaabaca ayuu leeyahay. Marka waxa weeye yacni dariiq kale oo sii quweynaya ayaa jira. Saas aawadeed baa culamo fara badani ay quweeyeen, qaarna ay saxiixiyeen, qaarna ay taxsiiniyeen. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ka mid yahay culammada taxsiinisay ayuu ka mid yahay oo yidhi xadiisku waa xasan. Yacni waxa weeyaan Xaakim iyo Ibnu Khusayme iyona way saxiixiyeen, Tirmidina waa taxsiiniyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa marka la safraayo jamac in lagu safraa inay fiican tahay oo saddex tiradu ay gaadho, laakiin midhka iyo labadu inay safraan in laga fiican yahay. Midhka markaa in lagu safraa inaynay fiicnayn xadiiskii horeynu ku soo aragnayba. Labada laftooda waa laga fiican yahay safarkii, waayo way iskhilaafi karaan. Hadday labadii safarka ay iskhilaafaan, Dee waxaaba dhici karta inay islaayaan, cid kala qabata iyo cid kale maslaxde iyo dee waxba cidi lama socoto. Marka dee fasaad baa ka iman kara meeshii. Hadday laakiin saddex yihiin, laba hadduu hadalku ka duulo, ka kalaa dhexdhexaadinaya oo markaysaga dejinaya dhexdooda islaaxinaya. Marka saas aawadeed saddexdu way fiican tahay, laakiin markaa midhka iyo labadu ma fiicna. Shaytaan marka la yidhina culammadu waxay yidhaahdeen laba qowl baa lagu fasiree, shaytaan baa weheliya, saa waa loo fasiro, macahu shaytaan, saa waa loo fasira. Weji labaad waa loo fasiro, waa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa shaytaan bimacnaa ficil shaytaan buu samaynayaayoo camal shaytaan ayuu la yimi, maadaama uu keli markaa ku safray ama laba ay ku safreen. Yacni waxa weeyaan shabah waxay ku leeyihiin ficilkii shaytaanka oo kale markaa shabah ku leeyihiin. Marka taasna waxaa laga qaadanaya inay makruuh tahay oo aynay fiicnayn in waxa weeye markaa qof keliya in lagu safro ama laba in lagu safraa in markaa makruuh tahay oo laga fiican yahay, laakiin sida fiican ay tahay jamac in lagu safro, jamac in lagu safro ugu yaraan saddex markaa in lagu safraa inay fiican tahay ayaa marka xadiiska laga qaadanaya oo saas mustaxab tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 967, dabcadaha qaarkoodna waa 973. Wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, Abu Hureyre iyo Abi Saciid waxay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: idaa kharaja halaasatun fii safar, saddex hadday baxaan, fii safarin, socdaal iyo safar ay u baxaan, falyu'ammiruu axadahum, midkood amiir ha ka dhigaan, mid ha u doortaan amiirkii safarka inuu yahay oo isagu maamulaayo oo madax u yahay ha u doortaan. Xadiisun xasan, waa xadiis xasana. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku soo wariyey. Sheekh Albaanina waa taxsiiniye, wuxuu yidhi xadiisku xasan weeye. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa safar haddii loo baxo in amiir la yeesho, amiirkaasi wuxuu noqonayaa amiiru safar. Marka safarka marka loo baxo haddii tiradu saddex gaadho amaba ay ka badan tahay, amiir inay yeeshaan weeye, waana amar. Waxay ka deliishadaan ahlucilmiga qaarkood wujuub bay ka deliishadaan, in amiirka ay yeeshaan waa waajib, waayo qaacidadu waxay tahay alamru yaqtadii alwujuub, amarku wuxuu keensanayaa waajibnimuu keensanaya, wax ka leexiye haddaan la helin, wax ka leexiye haddaan la helin. Yacni xadiis kaloo soo arooray waa jira oo sheegaya uma xalaal ahaa inay marka waxa safraan, yacni marka waxa weye inay mid amiir ka dhigtaan mooyaane, laakiin sanadkiisa wax ku jiraan. Yacni marka Sheekh Albaani xadiiska kale saa ku soo arooray nowcan maa waa daciifiyey, laakiin wujuubka kan bay culamada qaarkood ka deliishadeen maadaama amar uu tilmaamay falyu'ammiruu axadahum. Marka waxa weeye safar hadday yihiin saddexna gaadhaan amaba ay ka badan yihiin, hadday ka badan yihiin waa calaa sabiili awlaaye, waxay noqonaysaa inay mid amiir ka dhigtaan, saasay markaa noqonaysa. Kaa amiirka laga dhigtay inta safarkay ku gaartay imaaradiisi, haddii safarkii laga baxo imaaradiisii jiri mayse. Ta kale waxay ku saabsan tahay yacni markaa sha'niga safarka, yacni meesha la degayo, meesha laga cuntaynaayo, meesha yani markaysa marka waxaan yani ay ku nasanayaan, meesha ay ku tukanayaan, meesha ay markaysa markaa seexanayaan, yacni waxa weeyaan wakhtigay socodka bilaabayaan, yacni howlaha safarka wixii ku saabsan ayaa looga dambaynayaa si aan ikhtilaaf u dhicin. Wakhtigaasaynu tegaynaa, baxaynaa, wakhtigaasaynu degaynaa, wakhtigaasaynu seexanaynaa, wakhtigaasaynu kacaynaa, wakhtigaasaynu wax cunaynaa. Dee waxa weeye haddii aan markaa yacni loo kala yacni talada cid la maqlayn, waxaa ka imanaysa ikhtilaaf baa ka iman kara. Har wakhtiga anigu tegi maaye, wakhtigaan iga daaya, yacni qaar baa odhanaya. Marka waxa weeye mid amiir laga dhigana maaha amiir lagu ateecayo wixii shu'uunta safarka ka baxsan lagu ateecayo maahee, wixii markaa sha'niga safarka ku saabsan baa lagu ateecaya, sha'niga safarka wixii ku saabsan ayaa lagu ateecaya, taasaa lagu maqlaya, iyagaana marka hore ka dhiganaya. Mid inuu yani markaa iska dhigayo ma aha odhanaya anaa idin amiira, iyadaan cidiba ka dhigin oo isagu isboqro, ta noocaasi waa khalad. Falyu'ammiruu axadahum, iyagaa ka dhigaya amiir ka dhigaya. Markay amiirkaa ka dhigaanna waa in shu'uuntaa safarka ku saabsan waa inay uga dambeeyaan, waa la talin karaan, laakiin marka uu si go'aamiyo waa inay sidii raacaan, sidii waa inay raacaan. Yacni taasaa laga qaadanaya. Culamada qaarkood amarkan waxay ka dhigeen manduub bay ka dhigeen, qaarna waxay ka dhigeen wujuub bay ka dhigeen. Yacni daahirka naskana waxa ay u eg tahay wujuubka ayay u egtahay, lakiin culamada qaarkood sunnay ka dhigeen. Dadka qaarkood xadiiskan oo kale waa deliishadaan, waxay u deliishadaan yacni in waxa weeye marka aan safar la ahayn.
In waxa weeye imaaraad yacni la samaysan karo ay dadka qaarkood u deliishadeen, iyadoo beledkii la joogo oo beledku uu madax leeyahay, in marka waxa weeye imaaraad khaasa la samaysan karo ayay ka deliishadeen. Laakiin xadiisku taa uma daliil aha, waayo xadiisku wuxuu muqayad ku yahay safarka. Idaa kharaja halaasatun fii safarin, yacni kuma saabsano iqaamo, kuma saabsano. Waa jirtaa bacdu ahlicilmi inay imaaratul-caama ay yidhaahdeen haddii taas markaysaga afraadda yaree safarka ee xaaladda caaridkaa loo baxay, yacni amiir loo samaysanaayo, ummadda islaamka ah ee muqiimka ah ee deggani inay waxa weeye markaa imaaro guud yeeshaan, waxa weeye waa inay lagama maarmaanto calaa sabiili awlaa tahay baa laga qaadanaya. Culamada qaar saa waa u deliishadeen, lakiin waxay ka hadlayeen imaaratu lbeled, beledka amiir markaysa inuu yeesho, madax markaysa markaa uu yeesho beledku ayay markaysa markaa ka hadlayeen, ay lahaayeen calaa sabiili awlaa weeye. Laakiin dad meel wada jooga oo imaaraad kala duwan yeelanaya oo markaysa markaa qarsoon oo imaaradii guudna ay joogto, ta noocaasi sunnadii muslimiintana may ahayn, wax jiri jiray may ahayn oo sunnadii muslimiinta ay isticmaali jireen may ahayn iyo dariiqadii ay ku dhaqmi jireen. Xadiiskuna daliil uma aha. Saddexda la sheegayana dee waa uun ghaayada ugu yar ee imaaro ay samaysan karaan markay safar yihiin. Haddii waxaweye laba ay yihiin xadiiska ma soo gudagelayso. Hadday ka badan yihiin markaa saddexdana dee amiir bay wada yeelanayaan, waa macruuf, waa la garanayaan. Tani waa adnaa inta ugu yaray ku yeelanayaan amiirka ku samaysanayaan, yacni markaa weeye taas weeye. Marka laakiin haddii ay dee masalan jamac ka badan saddex ay yihiin oo sagaaloo kale ay yihiin wada socda, inay yidhahdaan saddex amiir baanu samaysanaynaa, dee sax ma aha. Waayo amiirka waxaa loo samaynaya muxuu ahaa? Waa si aan ikhtilaaf u iman. Hadday wada socdaan oo gaadiid wada saaran yihiin, in markaa ay yidhaahdaan saddexdeenna amiirkan baanu yeelanay, saddexdeenna amiirkan baanu yeelanay, saddexdeenna amiirkan baanu yeelannay, ya dee ikhtilaafkii hadhow waa imanaya, wixii laga taxadirayey ma baaqanayaan. Oo dee kani wuxuu odhanayaa markaysa markaa wakhtigaasaynu safraynaa, wakhtigaasaynu dhaqaaqaynaa, wakhtigaasaynu degaynaa, wakhtigaasaynu seexanaynaa, wakhtigaasaynu wax cunaynaa. Ka kalena wakhtiyo kaluu sheegayaa. Marka waxaa ka imanaya idiraab, awqaad kala duwan markay yidhaahdaan, yacni oo midba wakhti soo jeediyo. Ee haddii waxa weeye ay ka badan yihiin saddexdana dee amiir keliya ay wada yeelanayaan, si ikhtilaafkii looga badbaado amiir keliya ayay wada yeelanayaan. Marka calaa kulli xaal imaaradan marka waxaan yani waxay ku saabsan tahay safar bay ku saabsan tahay. Marka daliil uma aha yacni waxa weeyaan ururada iyo xisbiyada iyo imaaraadka ay samaystaan iyo xarakaadku ay samaystaan, marka waxa daliil uma aha oo looma deliishanayo. Ahlucilmiga qaarkoodna saasay u sheegeen inuu daliil u ahayn. Waxaa ka mid a culamada sheegtay Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin, yacni saas yadaabuu u sheegay oo uu yidhi markiisa markaa daliil uma aha, xadiiskuna kuma saabsana, yacni markaa taas markaa kuma saabsana. Yacni culammada markaa sheegaysaana waxay ka hadlayaan imaaratu alcaama, imaarada guud bay ka hadlayaan. Culamada qaarkood markay calaa sabiili awlaa ay markaa tilmaameen. Jamacii safarka ahaa ee wada socdayna dee waxaynu garan karraa saynu horeba u soo sheegnay, dee haddii ay badan yihiin inay iyagoo wada socda umaro kala duwan isu qaybqaybiyaan oo mid qolo waliba amiir yeelato ama saddex waliba amiir ay samaysato, dee xadiiska daliil uma aha. Waxa weeye haddii ay markaa jamac badan yihiin wada safar yihiin, waa inay hal amiir yeeshaan si aan ikhtilaafkii markaa u iman, yacni sida markaa ruuxda shareecadana u dhow, yacni sidaas weeye. Xadiiskuna daliil u noqon maayo in kuwii wada socday amiirro kala duwan ay yeeshaan, daliil u noqon maayo. Xadiiska 968 wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: khayru asaxaabati arbaca. Kuwa markaa waxa weeye saaxiibba oo wada socda waxa ugu wanaagsan afar. Asaxaab yacni markaa wada socoto oo yacni saaxiib ah oo wada socota waxa ugu wanaagsan afar. Wa khayru saraaya, ciidamada gaadaha ah ee aan guuto weyn ahayn ee gaalada inay soo gaadeeyaan ama soo ilaaleeyaan loo dirana waxa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan 400, 400. Wa khayru juyuushi, ciidamada markaysa markaa waaweynna marka waxa duulaanka qaadi karana waxa ugu fiican oo ugu wanaagsan 4000, 4000. Walan yuglaba 12,000 min qila. Walan yuglaba lagama haalib noqdo, lagama gacan sarreeyo 12,000, 12,000 lagama guulaysto, lagama haalib noqdo min qila, yaraan ay yar yihiin aawadeed loogama qaalib noqdo.
Rawahu Abu Daawuud, xadiiska waxaa soo wariyay Abu Daawuud watirmidiyu, Tirmidi, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi xadiis xasana buu yidhi. Bacdi kaleo culamada ka mid oo kollay saxiixiyeni waa jiraan, oo marka wuxuu yidhi xadiisku waa saxiix, yacni marka Ibnu Xibbaan iyo ay ka mid yihiin. Albaani laftiisu markii hore waa saxiixiyey xadiiska oo saxiixadu ku soo saaray, mujalladka labaad ayuu ku keenay, 984 raqamkaabuu ku keenay oo saxiixada ayuu ku soo saaray. Laakiin waagii dambe sheikhu waa ka noqday, oo waxa weeye waxaa u muuqatay xadiisku inuu daciif yahay baa u muuqatay. A'immo badan baana xadiiska marka waxaan yacni daciifiyey oo yidhi xadiisku mursal inuu yahay buu ku saxiix yahay, yacni wuxuu ku saxan yahay oo bimacnaa sawaabkiisu yahay oo uu ku saxan yahay in mursalnimo, oo Ibnu Cabbaas inaan la sheeginee Zuhri hadalka uu cabbirayo, oo maraasiilu Zuhri uu ka mid yahay, maraasiilu Zuhri inuu ka mid yahay. Culamada markaa xadiiska daciifiyey ee yidhi marka waxa mursalnimada arjaxa waxaa ka mida Abu Xaatim Arraazi ayaa ka mida, Daara Qudni ayaa ka mida, Abu Daawuud baa ka mida, Bayhaqi baa ka mida. Sheekh Albaani markaysa waxaa u caddaatay markii dambe inuu xadiisku yahay daciif, saas aawadeed wuu istidraakay dabcaadkii dambe markaysa markaa saxiixada, waxa markaysaa uu u idaafeeyey in marka waxa weeye sida kale u daahirtay, dabeedna xadiiska wuu daciifiyey. Maraasiisha Zuhrina waxay culammadu yidhaahdeen waa daciifo, waa min adcafi almaraasiil, mursallada ugu daciifsan bay ka mid yihiin. Waayo haaliban markaysa marka waxaan yani aksara min waaxidin baa dhacay oo mucdallay u badan yihiin, mucdallo ayay u badan yihiin. Calaa kulli xaal xadiiskani waa daciif, ma asixin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaa. Saas aawadeed waxba xukuma laga qaadan maayo mar hadday caynkaa tahay. Baabka 168, baabu aadaabi alsayri waalnuzuuli waalmabiiti waalnawmi fi asafar. Socodka aadaabtiisu u baab yahay, iyo walnusuuli degitaanka aadaabtiisa, waalmabiiti iyo hoyaatinka la hoyanayo ee aadaabteeda ama meel lagu baryaayo, wannawmi iyo seexashada la seexanayo aadaabteeda, fi safari safarka gudihiisa, intaaba sida lagula imanayo aadaabteeda ayuu markaa u baab yahay oo lagaga hadlaya. Wa istixbaabi sura iyo guditaanka in la jeclaysanayo la gudo habeenkii marka safarka la yahay, habeenkii la socdo, habeenkii la guureeyo, iyo warifqi bidawaabi iyo in la jeclaysanayo xoolaha marka in loo dhimriyo oo loo naxariisto oo loo tudho, wa muraacaati maslaxatihaa iyo dantooda, xoolaha dantooda in la ilaaliyo oo waxa weeye markaa yacni la nasiyo, mar calaf la siiyo, wakhtiyada qaarkoodna la nasiyo, meelaha marka waxa weeye cawska fiican ama geedaha fiican lena in la yaro daajiyo, loo kaadiyo, meelaha abaartana laga dedejiyo, marka maslaxadeedaa la ilaalinaya, iyagana loo dhimriyo loo tudho ee mar walba aan la eryine loo naxariisto oo waxaynay awoodi karin aan lagu kallifin. Kullu daalika inay mustaxab yihiin ayuu marka u baabaystay. Wa amri man qasara iyo kii ka gaabiyey in marka la amraayo fii xaqihaa, xaqeedii ka gaabiyey daabadaha, bilqiyaami bixaqiha inuu xaqeeda ku kaco la amrayo. Wa jawaazi alirdaafi iyo in la fangeliyaa inay bannaan tahay cala daabbati daabadda in cid la fangeliyo fandambeedka la saara inay bannaan tahay, idaa kaanat tutiiqu daalika hadday kari karayso taasoo awoodayso. Marka shardiga ku xidhan in markaa daabaddii cid la fangelin karaa waxay tahay waa in la og yahay inay awoodi karayso. Ee haddii la og yahay inaynay awoodaynin ee tacaddi ku tahay, in la fangeliyaa ma bannaana. In la fangeliyaa marka waxay noqonaysaa mid xaaraanaan bannaanayn. Waxay kaloo culammadu yidhahdeen hadduu isku qabto is yidhaahdo niyow talo ma awoodi karaysa mise ma awoodi karayso, markaa lafteeda xaruma irdaafuha, in la fangeliyaa markaana xaaraan bay noqonaysa. Yacni shardiga bannaanaanshuhu wuxuu ku xidhan yahay in la og yahay inay awoodayso. Ee haddii aan la ogayn inay awoodayso amaba markaysa markaa la og yahay inaynay awoodayn amaba laga shakiyo, waxay noqonaysaa in la fangeliyaa xaaraan bay noqonaysaa. Xadiiska 969, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: idaa saafartum fi lkhisbi, haddaad safartaan oo socdaashaan, fi lkhisbi meel barwaaqa ah oo waxaweeye dooga ama barwaaqa ah markaad safartaan, fa actu libila geela siiya, xadaha dheefteeda siiya, min alardi xagga dhulka ka siiya, oo bimacnaa daaqa ay daaqayaan yacni u daaya inay marka waxaweya yacni nasiibkeeda ka sii qaaddo oo sahay fiican ay qaadato oo cunto u kaadiyo, nasiyo daajiya, ha daaqdo, ha sahay qaadato. Wa idaa saafartum fi ljadbi, haddaad safartaan filjadbi meel abaar oo xaalufa aad safartaan, Fa asricuu calayha asayr, fa asricuu dedejiya, calayha daabadda korkeeda waxaa ku dedejisaan assayra socodka dedejiya, si degdega si aa u dhaaftaan. Wabaadiruu biha niqyaha, wabaadiruu biha la degdega, niqyaha dhuuxeedana la degdega, bimacnaa intay xoogga leedaho dhuuxa leedahay ay xoogga leedahay, yacni markaa hore u socodsiiye, hore u socodsiiye, si meel abaara markaysa hadhow aynay yacni markaa degitaanka idinku qabsan. Ya meesha la degayo lagu nasanayaa waa inay noqotaa meel fiican oo ay markaa wax ka cunayaan waa inay noqotaa, laakiin meel ayna waxba ka qaadayn oo xaalufa waa inay noqon. Marka meeshii xaalufkaana waa in laga dedejiyaa, meeshii waxa weeye markaa doogga ahayd ama cawska lahaydna waa in markaysaa loo kaadiyaa oo la daajiyaa. Wa idaa carastum fajtanibu ariiq, haddaad meel degtaan, bimacnaa doonaysaan inaad meel degtaanna, fajtanibuu ka fogaada altariiqa waddada ka leexda, fa innaha turuqu dawaabi, waayo meesha marka waxa weeyaan yani markaa daabaduhu maraan weeye, yacni waxaa loo jeedaa bahalihii meeshay soo marayaan weeye, yani noolihii arlada ku noolaabaa maraya. Marka waxaa ka mid a noolihii arlada ku noolaa ee maraayey bahalihii baa ka mid a. Wa ma'wa alhawaami billeyl, wa ma'wa alhawaami waa meeshay markaysaa markaa bahaluhu u soo iishaan bileyli habeenka gudihiis. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Macnaa actu alibila xadaha min alard, siiya alibila geela xadaha dheefteeda siiya, min alardi dhulka ka siiya, ay urfuquu biha fi sayr, socodka ugu tudho u dhimriya, litarcaa fii xaali sayriha si ay u daaqdo markay soconayso. Wa qowluhu niqyaha huwa bikasri nuuni, wuxuu ku sugan yahay nuunka hoos dhiggiisa, wa iskaani alqaafi iyo qaafka reebistiisa, wa bilyaa'i almusannaati min taxtu, iyo ya'dii labada dhibcood xagga hoose ku lahayd. Wa huwa almukhu, waa dhuuxa weey, waa lafaha dhuuxooda. Neefku hadduu dee caato noqdo oo markiisa marka waxaan yani marka dambe waa goosanayaayo dhuux fiican yeelan maayo, ila marka uu shaqada badan, socodka badan iyo markaysaa uu sameeyo aanu waxba cunin, wixiisii horeu marka waxaan yani dib u isticmaalaya, duxdiisii hore ayuu markaa dib u isticmaalaya. Marka intay dhuuxa leedahay, xoogga leedahay, yacni intaas marka waxa weeye yacni dedejiya. Macnaahu asricuu biha, la degdega, xataa tasilu lmaqsida, ilaa aad gaadhaysaan meesha u qastaysaan, ilaa aad gaadhaysaan, qabla an yadhaba mukhuha, intaanu dhuuxeedu tegin, min danki sayr, yacni dhibta ama cidhiidhiga markaysaga socodka aanu ku tegin, oo socodkan ay soconayso daabaddii waxa weeye markaa dee duxdeedii bay isticmaalaysaayoo yacni markaa ay ku bixinaysaa awooddan tamartan baxaysaa, duxdeedii baa baxaysa. Marka dee itaalkeedii baa marka dambe yeelaanayo dhuuxeedaa tegaya. Watacriisu, tacriiskuna annuzuulu fi lleyl, waa degitaanka habeenkii la dego weeye. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa xoolaha marka in loo dhimriyo oo loo tudho oo loo naxariisto. Alraxmatu bilxayawaan baa laga qaadanayaa, in loo tudho ayaa laga qaadanaya, oo waxa weeye wakhtina la nasiyo, wakhtina la socodsiiyo, oo in wakhti walba la iska eriyo maaha. Almunbitu laa ardan qatac walaa dahran abqa. Qofka daabaddii mar walba iska eryaye, mar walba faraskii iska wade iska eryaaya, xilli walba caydhinaya, hadduuna siin waayo oo waxba siin waayo, uu daajin waayo oo u kaadin waayo oo mar walba uu eriyo, dee waxa weeye marka dambe waa xaraamayaa, yacni wuxuu noqonayaa mid aan dhaqaaqi karin buu noqonaya. Qofkii nasinaya u kaadkaadinayey ee u gaalgaalayey, marna nasinayey, marna daajinayey, marna socodsiinayey, ayaa markaa waxa weeye dheeraynaya. Kii kaleoo dee markaysaga uu faraska la fadhiistay oo dhaqaaqi kari waayey ayuu halkeer ku dhaafaya, ayuu halkeer ku dhaafaya. Almunbitu laa ardan qatac, kaa faraska iska eriyey marnaba aan u tudhaynay, marnaba aan nasinaynin, ya dhulna ma goynin oo bimacnaa masaafo badan ma socon, walaa dahran abqa, duudna ma baaqi yeelin, yacni neefkiina uma tudhin oo neefkiina waxa weye dee baabi'i, meel lama gaadhin, meel lama gaadhin. Marka waxa weye xayawaankii waa in loo tudhaa, loo naxariistaa. Raxma bilxayawaan baa laga qaadanaya, xayawaankii in loo naxariisto. In Allaha kataba alixsaana fi kulli shay faida qataltum faaxsinu qitla. Marka raxmaddiina waa soo gelaysa in dawaabkii loo naxariisto. Ya irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa, ya man laa yarxam laa yurxam, kaa naxariisan looma naxariisto. Marka xayawaankii in loo naxariistaa laga qaadanaya, waana in laga dedejiyaa meelaha markaa abaarta ah, in laga dedejiyaa meelaha doogga ana waa in la daajiyaa. Haddaad meel degaysaan waa irshaad amarkani, fajtanibu ariiq, waddada ka leexda. Waayo cadowga laftiisa dee wuxuu marayaa waddooyinka, hadday tuug tahay, hadday col markaysa markaa dee wax dilaya hadday yihiin, hadday shufta yihiin, Yacni marka xoogba wax ku qaadaya, yani waxa waddooyinkay marayaan, meelaha waddooyinka. Marka waddooyinka leexda, bahalaha laftooda waddooyinkii bay marayaan. Bahalka hoose laftiisu wuxuu u soo ilanayaa waddooyinka oo meelaha uu ka ugaadhsanaya waa meesha waddada ah, waddada dhinaceedu ku gabadaa. Hadda maaragta marka waddadii waxa weeye in marka la degayo waddada laga leexdo oo meel waddada ka baydhsan yacni la tago. Marka amarku irshaad buu noqonaya. Faijtanibu ariiqa fa inaha turuqu dawaabi wa ma'wa alhawaami billeyl. Xadiiska 970, wa can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida kana fii safar. Abi Qataada waxau yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaan jiray, ida kaana fii safarin, hadduu socdaal ku sugan yahay, hadduu safar ku sugan yahay oo facarasa bileylin, goor habeennimaa uu meel dego, yacni habeen badan hadhsan yahay, sida habeenka awalkiisii oo kale meel degay, idajaca waa jiifsan jiray, calaa yamiinihi midigtiisu ku jiifsan jiray, yacni xagga midig buu u jiifsan jiray. Wa idaa carasa markuu dego qubayla subxi, subaxa in yar ka hor, qabli baa la tasghiiriyo qubayl baa la yidhi. Wa idaa carasa hadduu dego qubayla subxi, subaxa in yar ka hor, nasaba diraacahu dhudhunkiisuu taagi jiray, wa wadaca ra'sahu madaxiisana wuxuu dhigi jiray calaa kafihi, yacni baabacadiisa mid dul saaran ama cukurkiisa mid dul saaran. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa soo wariyey. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen, inamaa nasaba diraacahu lianlaa yastaqriqa fi nnawm. Inamaa nasaba wuxuu u taagayoo qura diraacahu dhudhunkiisa lianlaa yastaqriqa fi nnawm, si aanu markaa hurdada aanu markaa yacni istiqraaq uga qaado, bimacnaa aanu hurdada aad u wada gelinoo markaa si xooga aanu seexan. Oo fatafuuta salaatu subxi can waqtiha, oo deedna ay ka tagto salaadda subax wakhtigeedii, aw can awali waqtiha, ama wakhtigeedii horreeyey ay ka tagto, ay salaaddii ka caddaato, bimacnaa awal wakhtigii ay dhaafo ama wakhtigiiba wada dhaafo ayuu yacni ka taxadirayy. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda subax ugu dadaalayey ayuu xadiisku tilmaamaya. Oo haddii wakhtiga salaadda subax ka hadhsani uu kooban yahay, uu samaynayey si uu markaa ku baraarugo oo salaadda subax ku ogaado. Marka haddii habeen badani hadhsan yahay oo fiidkii oo kale uu dego, ama marka waxa weeye saqdii dhexe nisfuleylkii wakhti ku dhow ama agagaarka uu dego, meel ay degaan iyagoo safara, markaa dhinaca midig buu u seexan jiray. Markaa lafteeda dhinaca midig iyo dhinaca bidix, dhinaca bidix baa dee hurdada qofku si fiican uu u gam'ayaa, wakhti badanna u hurdi karaya. Dhinaca midig wakhti aad u badan ma hurdi karo. Labada dhinac qaybta hurdada markaa qofku aadka u istiqraaqaya ee hurdadiisu ay sii badanaysaa waa bidixda. Midigta waxaa la qalbigii baa laalaadsamaya, qalbigu xagga bidix buu xigaa. Saas aawadeed midigta markuu u seexdo sidii wax soo laalaado kalu noqonaya qalbigu, dabeed waa baraarugaya qofku markuu xoogaa dee hurdo waa baraarugaya. Laakiin geesta bidix hadduu u seexdo qalbigii dhab, yani waxa weeye meel buu saaran yahay, yani ma laalaadsamayo. Saas aawadeed wakhti badan buu hurdi karaa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam geesta midig buu u seexan jiray, waa haddii habeen markaa badani hadhsan yahay. Hadday soo dhowaadkii tahay oo salaaddii subax markaa dee xoogaa ay ka horrayso oo uu doonaayo in yar bal inuu laamadoodsado ama yaro seexdo, wuxuu samayn jiray inuu waxaweeye markaa gacantiisa cukurkeedoo kale inuu barkado, yacni kafka uu barkado oo sidaa qadaadkoo kale u jiifsado, oo dabeedna marka waxa weeye halkaa qadaadka uu gacmaha dhigo, dhudhummadana sidaa u taago, dhudhummadana sidaa u taago si aanu wakhti badan u hurdin. Qaabkaasuu samayn jiray. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal salaadda subax in taxadir la sameeyo si uu qofku ku kaco inuu sameeyo salaadda subax lagu dadaalo. Farsamooyinka la samaynaya hadda la samayn karana waxaa ka mida dee in aalaadkan cusub lagu buuxsado ayaa ka mid a. Aalaadkaasina waagaa waxay haysteen ma aha. Waxaa kaloo ka mida cid soo jeedda inaad tidhaahdo ibaraaruji ama itoosi inaad tidhaahdo kale ayaa ka mida. Marka farsamooyinka caynkaasa in la sameeyo ayaa laga qaadanaya salaaddii subax farsamo loogu dadaalayo, yacni markaa lala yimaado. Xadiiska 971, dabcadaha qaarkoodna waa 977. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam calaykum biddulja. Rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi calaykum biddulja, waxaad laasimtaan biduljati guuraha laazima, habeenkii aad guuraysaan, habeenkii inaad guuraysaan la kaalayoo laazima. Markaa safarka tihiin habeenkii guureeya. Fa ina alarda tudwa billeyl, waayo dhulka habeenkii baa la duubaa, dhulka habeenkii baa la duuduubaa. Rawahu Abu Daawuud, xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku soo wariyey. Adduljatu alsayru fi lleyl, waa socodka habeenka gudihiisa la socdo ayaa la yidhahdaa dulja la yidhahdaa. Marka xadiiskani kolley turuq kalena waa leeyahay, Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa guuraha habeenkii in laga faa'iidaysto haddii safar la yahay. Oo waqtiyada qofku aadka u socon karo waxaa ka mid ah habeenkii. Yacni habeenkii waxa weye milic ma jirto, waa wakhti markaysa markaa qabow, masaafo badan buu socon karaa. Xadiiskuna waxaabuu sheegayaa dhulkaa la duubaa. Culammadu waxay isweydiiyeen, ma xaqiiqatan baa duubista arlada la duubaya? Arlada in la duubayo oo laysku soo yaraynayaa ma arrin dhababa oo xaqiiqo ah, mise waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa ay kinaayo ka tahay, yacni sida loo dheeraynaya ka dhigan tahay sidii wax arlada la duuboo kale inay tahay? Ahlucilmiga qaarkoodba mid bay yidhahdeen. Culamada qaarkood inay ka cabbireen majaaz, qaarna ay yidhahdeen waa xaqiiqo. Waxayna u dhowdahay inay xaqiiqo taho, xaqiiqada lagu xambaarayo. Waxaana markaa lagu soo wariyo kale in la yidhi malaa'igta ayaa markaa duubta, yacni marka arlada isku soo yaraysa. Markaa sidaas aawadeed masaafo badan buu ruuxu socon karaa. Marka guuraha habeennimaha laga faa'iidaysto, in markaa la guureeyo, yacni ha laga faa'iidaysto, khaasatan weliba markaysaa gelinka dambe inta fiidkii la yaro seexdo oo fiidkii la nasto ayaa isagoo qofki isagoo fresh ah oo dee markaa nastay oo firfircoonidiisii iyo nashaadkiisii iyo xooggiisiina u soo noqdeen ayuu dabeedna markaysa markaa inta dambe guuraynaya, inta dambe guuraynaya. Yacni qofka waxa weye fiidkii oo kale nashaadkiisa hoos buu u dhacaa maalintii o dhan, maadaamuu soo jeeday ama uu soconayey ama uu soo jeeday. Dee waxa weeye hadduu markaa habeenkiina isugu bixiyo socod, taasi dhib bay leedahoo dee berri inaanu socon karin baa laga yaabaa. Ya ta kale waa daallan yahay. Marka waxa weyaan intuu qaybta hore habeenkii nasto oo seexdo, weliba hurdada gelinka horena waxa la way ka nafci badan tahay sida hadda cilmiyan loo sheegay hurdada gelinka dambe la seexdo. Ya gelinkaa hore ayaa hurdadu sii nafci badantahay, saacadba saacadday ka horrayso waa ka waxtar badantay bay yidhahdeen. Nuska dambe habeenkii ma buuxin karo nuska hore ee habeenkii manfacada hurdada laga helaayo, yacni ma buuxinayo. Marka intuu gelinkaa hore seexdo ayuu dabeedna markaysa markaa kacayaa markay gelin dambe noqoto, markaasuu dabeedna guuraynaya, wax badan buu goyn karaa. Dabeedna subaxiina waxaa waagu u imanaya isagoo firfircoon buu u imanaya. Weliba waxa la yidhaha nashaadku dee wuxuu bilaabmaaba hadda la yidhaahdaa, yani waxyaalahay sheegaan qofka firfircoonidiisu waxay soo bilaabmaysaa labada habeennimo marka laga bilaabo, wixii ka dambeeya marka dambe soo kordhaysa. Waayahay, xadiiska 972, dabcadaha qaarkoodna waa 978. Wa can Abi Thaclabata Alkhushaniyi radia allahu canhu qaala kana annaasu ida nazaluu manzilan. Abi Thaclaba wuxuu yidhi dadku waxay ahaan jireen idaa nazaluu markay degaan manzilan meel la dego markay degaan, tafaraquu fi shicaaba, qaar ku kala taga waddooyinka markaa buuraha iyo meelaha qaar ku kala tagay ahaan jireen. Ashicaab waa jamcu shicbin, shicbina waxa la yidhaha atariiqu fi ljabal, waddada buurta ku sugan baa la yidhaha shicbi la yidhahdaa. Iyo walawdiyati togogay ku kala tegi jireen oo ku kala tafaraaruqi jireen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, dabeedna wuxuu yihi rasuulka ilaahay sala allahu aleyh wasalam, ina tafaruqakum, kala tegiinna aa kala tegaysaan, fii haadihi ashicaabi, dariiqyadan buuraha aa ku kala tegaysaan, iyo walawdiyati togogga aa ku kala tegaysaane qaarba meel tegayaan, innamaa daalikum min ashaytaan, arrinkaasi wuxuu ka ahaadoo keliya shaytaan xaggii buu ka soo fulay, shaytaan xaggii buu ka soo fulo, waa shaqo shaytaan, yaa tafaraaruqina urura. Falam yanziluu bacda dalika manzilan ila indama bacduhum ila bacdin. Falam yanziluu may degin bacda dalika intaa dabadeed manzilan meel la dego may degin, ila indama bacduhum inay qaarkoodba u dunmeen oo ku dhowaadeen mooyaane ilaa bacdin barhka kale, way isku dhowaadeen, isku meel ay markaa ku sugnaadeen. Weliba sheikhu waa ka xadfay aakhirka xadiiska waxaa ku jirtay xataa yuqaala low busita calayhim thawbun lacammahum. Riwaayadan Abi Daawuudka laftiisay ku sugnayd ziyaadadaas, xataa yuqaala low busita calayhim thawbun lacammahum, ilaa laga yidhaahdo haddii maro korkooda lagu fidin lahaa maradaasi waa wada gaari lahayd. Yani min shiddati taqaarub, siday saxaabadu isugu dhowaan jireen siday u darnayd daraaddeed waxay markaa maradaaba wada gaari lahayd ilaa laga odhan karo. Marka taqaarubkii inay aad u badiyeen baa laga qaadanaya. Rawahu Abu Daawuud, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud biisnaadin xasan, sanad xasan ayuu ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanaya marka safar la yahay inaan la tafaraaruqin oo la kala tegin, ee isku meel la dego, isku meel la dego. Weliba dee haddii dhowri jirto oo colaad iyo wax la mida ay jiraanna waa in gaar la yeeshaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam yacni waxa weeye waa dhacday in saxaabada qaarkood odhan jiray man yaxrusunaa, yaa ina ilaalinaya, man yaxrisunaa, yaa ina ilaalinaya, yani yaa gaarhka qabanaya caawa. Ya yani intay isaga gaarnimadiisa nebiga waa la ilaalin jiray intii hore ilaa ay ka soo degtay aayaddii Wallahu yacsimuka min annaas. Markii dambe khusuuskiisa lama ilaalin jirin, laakiin ciidanka dee in la ilaaliyo kolleyba waa imanaysa, ila iyaga looma ballanqaadin in Ilahay dhowraya. La yacni sidaas waxa weye way dhici jirtay. Marka isku meel in la degaa laga qaadanaya, aan la tafaraaruqin oo la kala tegin ayaa laga qaadanaya. Xukunkani ma wuxuu ku gaaryaho keliya safarka? May, safarka kuma gaar aha. Yacni waxa weeyaan safarku sabab buu u ahaa, laakiin xukunku waxa weeye kuma gaar aha safarka, kuma gaar aha. Waxaana caddaynaya inuu saxaabada nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam iyagoo kala taganoo qolaba meel fadhido, deedna uu ku uhi maalii araakum cisiin, waxaan idiin arkaa idinkoo tafaraaruqsan, maxaan idiin arkaa? Taasina safar kuma saabsanayn. Marka tafaruqa waa la diidayey mugta, in laysu dhowaado ayaa laga qaadanaya. Xataa xalqadda nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la fadhiyo si gooba ah baa loo soo fadhiisan jiray, oo sidan dadka markaysa markaa marar badan dhacda, hadda waaba fiican tahaybe, yacni sida marar badan dhacda in qofba meel iska fadhiisto, yacni looma fadhiisan jirin. Waxaa loo fadhiisan jiray si xalqadoo gooba ah oo wareegaa loo soo fadhiisan jiray. Qofka dambe yimaada haddii meeli ka bannaan tahay meeshuu geli jiray. Ya waatii xadiiskii tilmaamaya saddex nin inay yimaadeen, dabeed markaa iyadoo xalqada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku wareegsan tahay oo yacni markaa goobo ay u fadhiyaan saxaabadii, markaasaa mid wuxuu helay fakad yaroo bannaan oo uu geli karo ayuu helay, fakadii buu galay. Kii kale meel uu galu waayo, fakad yar ah ayuu waayey. Dabeedna wuxuu ka xishooday dadka inuu cidhiidhiyo maadaama meel aynay ka bannaanayn. Dabeedna wuu daba fadhiistay, halkaa dambe iskama fadhiisan, wuu daba fadhiistay. Ila cilmiga in lagu soo dhowaado ayaa la amray. Xataa waxa weeye dee khudbadda jumcada axaadiis waxay ku soo aroortay wadnu min alimaam, imaamka ku soo dhowow, in lagu soo dhowaado dhowaanshaha ayaa markaysa markaa fadli khaasa leh. Kii kale waxa weye iska tegey. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii macruufkaa weeye, waa kii hadalka ka yidhi ama haada yacni waa soo dunmay fa aawaahu allah, kaasina fastaxyaa waa xishooday oo inuu dadka dhibo oo cidhiidhiyo maadaama meele ayna ka bannaanayn fakadi ayna ka bannaanayn ayuu ka xishooday, oo fastaxya allahu minhu. Waa xadiiskii macruufkaa weeye. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal in laysu dhowaada laga qaadanaya, ijtimaaca laga qaadanaya iyo kulanka, waxaa laga qaadanaya tafaruqa iyo kala tagga in markiisa markaa shaytaan xaggii uu ka ahaaday, oo xataa furqatulabdaankii baa la diidayaa markay suuragal tahay ijtimaac iyo kulankii. Ya waxaynu naqaanay in la yidhaahdo ijtimaacu waxa weeye waa manhajka in lagu kulmo iyo waxa weeye furqatulabdaan ma aha. Marka ictibaar lafteedu inay leedahay furqatulabdaankii, yacni ijtimaacii abdaanta jirarka la kulminayo inay ictibaar leedahay baa xadiiskan laftiisa laga qaadanaya. Oo tafaruqa yani waxa weye jidh ahaan loo kala tagaa ya lafteedu nooc saamayna inay leedahay. Marka sida ka fiican inay tahay ijtimaaca, marka inay tahay ijtimaaca inay tahay. Xataa cuntadaa la amray in lagu kulmo oo la wada cuno aan la tafaraaruqin. Hadda caadaadka gaaladu markaysa marka ay la yimaadeen oo ku saabsan casuumadda marka la yimaado in qof waliba malqacad gaar iyo bireer gaara soo qaato, intuu cunayo gaar u gurto. Caadaadka noocaasi yani waa caadaad yani ijtimaacii khilaafsan, yani nusuustu ay ku soo aroortay ee sheegaysay, iyaday dee bannaan tahay oo markaysa markaa waxuu qofku keli ahaan wax u cuni karo. Haddana caadadii dadkii meel wax ku wada cunayey in la yidhahdo qof walba gaar ha loogu guro, waa caadadee gaalada laga soo qaatay weeye. Yacni waxa weeye sunnadii waa khilaafsantah, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa khilaafsantah. Barakada iyo khayrku wuxuu ku jiraa wada cunka la wada cunayo, ya oo dadkii markaysa marka waxaan yani xeedhadii gacanta wada gelinayaan oo wada cunayaan, taasaa barakada iyo khayrku ku jira. Ya taasaa barakada soo degaysaana badnaanaysa, barakada soo degaysana ay badnaanaysa. Marka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanaya ijtimaaca iyo urarka iyo kulanka ayaa laga qaadanaya, laisku soo ururo ayaa laga qaadanaya inaan la tafaraaruqin, inaan la tafaraaruqin. Waxaa kaloo laga qaadanaya yacni sida xadiiskaa kale aynu soo qaadanay iyo kan marka laysu geeyo in xalqadda cilmiga marka la joogo lafteeda laysku soo dhowaado, yacni si gooba ana loo fadhiisto, yacni sida xadiiskaa kale aynu markaysa markaa ka aragnay. Meele hadday bannaan tahayna saf kale aan la bilaabin ama xalqad kale aan la bilaabin oo ku wareegsan ilaa ta hore markaysa wax la buuxinayo, taasna xadiiskaa kale ayaa laga qaadanaya. Waa yahay xadiiska 973, wa can Sahl bni Camrin wa qiila Sahl bnu Rabiic ibni Camrin alansaariy. Waxaa imaam Abu Daawuud ka soo wariyey Sahl ibnu Camrin, waxaana kaloo la yidhi Sahl bnu Rabiic ibni Camri baa la odhan jiray, oo waa nisba ila aljad iyo waa nisba ila alab baa la ysugu qabtay. Marna Rabiic baa loo dhexaysiiyey Sahl iyo Camar, marna looma dhexaysiin. Almacruufi bibni Alxandaliya, kaasoo loo yaqaanay Ibnulxandaliya loo yaqaanay. Waxaa laga yaabaa gabadh reer Bani Tamiim oo xandaliyaadka qolada la odhan jiray ahi inay dhashay. Wa huwa min ahli baycati Ridwaan, waxaanu ka mid ahaa baycatu Ridwaan raggii u ehelka ahaa ee baycadaa ka qaybgaluu ka mid ahaa.
Ridwaan iyo rudwaan labadaba waa la yidhaha, ra'da la godo ama la hoos dhigo. Qur'aankana labadaba waa la akhriyey, wa ridwaanun min Allahi akbar iyo wa rudwaanun min Allahi akbar. Qaala waxa uu yidhi: mara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam bibaciirin qad laxiqa dahruhu bibatnih. Ibnuxandaliya waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu soo maray bibaciirin, tulud buu soo maray, neef geela. Baciir fii lugati alcarab asal ahaan waxaa la odhan jiray waa tulud, waa neef geela, dakaran kaana aw untha, ama lab ha noqoto ama dhadig ha noqoto. Awrku waa baciir, hashuna waa baciir. Marka tulud bay la mid tahay, waa neef geela wey. Jamal baa awrka ku gaara. Asaalatan saasaa la odhan jiray, laakiin markii dambe, waayada dambe, waxa caanbaxay curfi markaysagaa saa ka dambeeyey oo macnihii luqawiga aan ahayn, oo maxay ah? Baciir in la yidhahdo labka, in la yidhahdo awrka, in la yidhahdo bahashii laga saarayo. Laakiin sida kutubta luqadu sheegayso, xaqiiqadii luqawiga ahayd ma aha saas, waa curfi soo darriyey oo dambe weeye, xaqiiqa curfiyu noqonaya. Lakiin xaqiiqada luqawiga ahi lab iyo dhadigba waa ku dhacdaa. Mara rasuul lah sala allahu aleyh wasalam bibaciir, nebigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam bibaciirin, neef geeluu soo maray, tulud geela. Neefkaa geelahoo qad laxiqa uu haleelay dahruhu dhabarkiisu bibatnihi calooshiisa, bimacnaa dhabarkiisii calooshiisa isku dhegtay gaajo daraaddeed, yani saasuu u golongolay. Yani haddii waxa weeye sabarka aan dee waxgelin, dee waxa weeye calooshii waa laalmays, yani waxa weeyaan neefkuna waa daciifaya. Marka waa mid golongolayoo yacni calooshiisu dhabarkiisa ku dhegtay gaajo daraaddeed. Faqaala waxau idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ittaquu allaha fii hadihi albahaa'imi almucjama. Ittaquu allaha, Allah ka baqa, fii hadihi albahaa'imi, xoolahan mayeedhaanka ah Ilaahay kaga baqa, ee almucjamati mayeedhaanka ah aan hadlayninoo inay hadasho aan awoodi karayn. Yani siiqada ism mafcuul bay ku timi, laakiin culammadu waxay yidhahdeen waxay la macno tahay cajmaa ay la macno tahay, macluum bay u fasireen. Marka almucjama waxaa loo jeedaa waa alatii laa taqdiru cala anutqi, waataan awoodi karayn inay markaa hadasho. Bacdina waxay tasriixiyeenba almucjama iyo alcajmaa waa isku macni weeye, oo siiqadu waa ism mafcuul laakiin cajmaa bay la macno tahay. Shuraxda qaarkood saas yidhahdeen. Xoolahaasoo almucjamati mayeedhaanoo aan hadli karayn Ilaahay kaga baqa. Farkabuuha saalixa, yacni fuuloo rakuub ka dhigta xaalay wanaagsan tahay oo saalixa tahay. Wa kuluuha cuna, saalixatan xaalay wanaagsan tahayna cuna. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebiga raxmaddiisa uu naxariisanayey xayawaanaadka u naxariisanayey. Marka ay gaaladu yidhaahdaan xayawaanaadka sidan ha la yidhaahdo, waa looga horreeyey. Shalaad baratay waa la shubi jiray, yacni islaamka ayaa idinka horreeyey. Nusuustii adiladay ku soo aroortay in xayawaanka loo naxariisto, in loo turo, in marka waxa weeye yacni xuquuqdooda la ilaaliyo, in ixsaan loo sameeyo, in raxmadda loo naxariisto naxariista Ilaahay lagu gaadhaayo, in cidda marka la arko inay ku tacadinayso ama xaqooda aynay sinayn in laga reebaayo, oo ay tahay min baabi takhyiiri almunkaraat. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadih. Ku kastoo idinka mida oo munkar arka baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, falyughayyirhu biyadih, gacantiisa ha ku bedelo, ha ku dooriyo. Fain lam yastatic fabilisaani, haddaanu kari karayn inuu gacantiisa ku dooriyo ku bedelo, carabkiisa ha ku bedelo, carabkiisa ha ku bedelo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sameeyey macruufkii inuu amraayo, ittaquu allaha fi hadihi albahaa'im almucjama. Waxaa kaloo ku sugan wacdin uu nebigu wacdinayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku sugan sida macruufka inuu amraayo, farkabuuha saalixa wa kuluuha saalixa, waxaa cuntaan xaalay wanaagsan yihiin cuna, oo yacni ay wax daaqeen oo wax cuneen oo awood leeyihiin ya oo ay kari karaan, yacni markaa cuna. Yacni waxa la saarayaana ay noqoto waxay awoodi karaan oo taaqa u leeyihiin, oo waxayna kari karin waa inaan la saarin. Wa kuluuha saalixa, waxaa cuntaan xaalay wanaagsan yihiin, oo bimacnaa waxa weeye waa in dakaatan sharciya la gowracaa, gowrac sharci ah, ya waliba in lagu samafalana dee adiladu waa sheegaysa, ina allaha kataba alixsaana fi kulli shay faida qataltum faaxsinu qitla waida dabaxtum faaxsinu adibxa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.